Waqti badan baan isla soo marnay. Anigana dee waa ogtahay, bad baan ku jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Marka xaafaddii iyo wixii iyo waa kala jeheeyey, ma garanaysaa? Maamadii kulley ciyaalkaa isu dhalnay, ayaga waxa ciyaalkaa un baan heshinaynaa mooyaane, ayada waa kala dhammaanay.
Imaada moogtaa ballanteena waxay ahayd aniga adi inaan meel samaysano oo noo gooni ah.
Waaba gooni meeshaan. Waa mahadsantahay. Marka calaa kulli xaal mahadsan, waa yaacaynaa insha Allah, gurigaan tegaynaa, gurigaan kusoo tusaya.
Sax.
Hawluhu aada hadda aad bay u sahlan.
Hadda laakiin Guriga markaa igeysid soo kulama ahan inay ilmahaagii iyo gurigii reerkii inaan la wareegaa camal.
Maya. Waxaa jira qorshe aan inoo sameeyey. Horta wax dumar ku saabsan oo barnaamijkan aa kaga baqaysid ma jirto.
Sax.
Maamadu feer feer bidix bay ka baxday, adigana
Maamada guriga way ka baxday.
Marka qurxay.
Ha.
Thank you. Qade waxaan samaynaynaa insha Allah gurigaan fooli doonaa.
Sax.
Meeshaan ugu talagalay in aniga adigu ku wada noolaano Ayaan kusoo tusi doonaa.
Waa isoo tusaysaa.
Halkan xoogaa un baan ku nasanay. Wax walba meel aad ka tahay ya.
Waa ogahay. Oo inaan kugu bilaabo maahan, aniga ma cuni kariye.
Qalbigaygaba haddaa heshay. Maasha Allah.
Namari alla lehe, meelaha tuugada ku gambadaan waa xaafadahan, ma fahan? Waa inaan baaritaan guur ka sameyno. Namari inta ka fiiri, inta ka bax. Talis, wax akhbaar ma heshay?
Guriga waa kan.
Waa ujeedaa, aaw qoftii?
Qalab lagugu talagalay ma yaal, qalabka waxba ha fiirin.
May, waa ogahay qalabka inaa iga bedelaysid mar dhawe.
Qalabka dooqaagu ku xiran yahay.
Aysan iis intaa sii ooleen waxaan waa aqaanaa.
Guriga laftiisa haddaa ka heli weysid.
Ay iga bedelaysaa soo maha?
Guriga guriga la'aan ma jirto.
I know, I know, wax walba inaa ii qurtid waa ogahay aqayo.
Waxaan caadi ahayn baan dareemayaa farxad.
Naga daa hadda, meesha soo guriga lama jooga, iga xishoodsiinina.
Qofa iyo jacayl midna lama qarin karo. Midda kale, waad ka weyntaa qof la qarqariyo ama qof bini aadam lagala boqo.
Waa ogahay, maya, marka qaar ceeb waa noo inaa waxyaalahan oo kale dadka ilmahaagii sooma joogaa guriga dhala baqlo.
Badan Wax badan baa igu dhex nooleed, wax badan aad baan usoo dulqaatay maanta inaan soo gaarno.
Hadda ha ima tagin dee, dadka waxay dhahaan waa igu dhex nooshaa, birina waa iska soo daadiyaan.
Waa maalin Maya, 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 naftan igu dhex noolay dhaawac inuu ku gaariyo dhibkaan kaa ilaashaabay maraysaa, ma garata?
Saaxiibad.
Marka gacalisa soo dhowow.
Waa dhawaaq.
Guriga iyo agabka yaalla iyo waxaas dookhaaga ku xiran yihiin. Muhiimaddu laakiin waxa weeye inaanu soo gaarnay xilligii aan nolosha wadaagi lahayn. Ilahay baa mahadda iskale.
Aamiin, aamiin.
Ii sheeg, maxaa soo
Aaway? Waxaa ku weydiina, aaway maamadii xabadaadii hore?
Dadkaas daadkaa raacay. Bani aadamku hal qalbi buu leeyahay, halkaa qalbina adiga ku nool. Dadka kale oo dhan mar qofkaan qalbi loo hayn nolosha boos kuma laha.
Sax.
Khiyaanana ma jirto.
Sax.
Ma garata? Waxaa kuu soo haray carruurta. Xoogaa lugaha keliya lagama socdo, intaa laga socdaa, soo mogi?
Hay, laakiin ma ogyihiin dee waxa ani adi naga dhexeeyo inaa hadda booska hooyada aan buuxi doono?
Wax badan.
Waxyaalahaas ma ka war hayaan mise?
Wax badanba kama quseeyaan ayaga. Waxaan u dhiibay in eedadood ay imaanayso. Laakiin waa Eeda noocee?
Eedadee hadda? Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Say u macnaystaan ayaga u taallaa. Ta kale ee wiilkii gabadha, wiilku reer buuba leeyahay.
May, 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 fiiri Axmed, ani waxba ii hoosgelin. Se u macnaystaan ayagaa la dhahaa, maxaa waaye? Maxaa ka wadaa dee inaa eedadood ahay? Eedadaa kale ee eedo aaba la dhalataa mise eedo aabo keensaday?
Sida ay og yihiin eedda aabba la dhalatay, laakiin tan aniga adiga isla og wiilku reer buu leeyahay.
Ma ku qarinaya iyo haddana waa iqarinaysaa hadda xaaji, waa ugu dheeldheelaysaa, waxaa waa ciyaar.
Maaha. Qurxay saas maaha, qurxay saas maaha. Waxaa la dhahay sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan. Wiilku reer buu leeyahay.
Wiilkaaga?
Ha, wuu guurayaa isaga, gurigiisa waa diyaarinay, ma garatay?
Haye.
Gabadhana waa lasoo doontay, next week waa la xareynaynaa.
Wiigaas waa eedo, wixii ka dambeeyana gurigan waa ani adiga, wax kale oo cariga jooga ma laha.
Bal waaya, waa iska laqaayaa maadaama adiga hadda keentay maamada. Marka xaggee aaday ayadii?
Iskada ka
Because ilmahan iyo hooyadood kalama haraan, waa ogtahay. Ilma miyaa hooyadood laga reebaa?
Haddayse kala harayna, bayskooda inta maaha. Gabadhu meel bay degan tahay, wiilku meel bay degan yahay, maamadaana
Aaway ayada horta hore adi?
Ayada dee maogtahay, carruurtaa unbaa naga dhexaysa. Waxa weyan xusuus mooyaane, qalbigayga waxba ayada kuma laha.
Maya, waa ogaa qalbigaaga inaan saxtaa usoo dhawaa karin. Reedkeeda mar hore meeshin ka baaba'ay.
Calaa kulli xaal, caqabad hadday jirta anaa kuu sheegi lahaa. Waa sitimaankaas gabadha aan guurinayno, wiilkuna guurayo.
De sitimaanka waa nagu dheerays. Wiilka waxaa igu tiri hadda guuriyaay.
Eedaan ku cabaynaa sitimaankaas. Eedda iska dhe, waana sax, maada dambaabin. Eedadeedee sida ayaga u laqsiiyey iska ahaanaysaa, waa isfahanaa u malaynaya.
Bal waaya, anigu wax adiga Waxaan kaa diidi kara ma lahane, haye.
Balkada waa siday tahay.
Diyaar Waaye.
Maxaa kaloo tusaa? Jiifka miyaan kusoo tusaa, guriga miyaan kusoo tusaa mise?
Mana bixi carada soo aragnay.
Okay, waxaan geynaa qolkaas ii degi lahayd, soo bax.
Aabo, aabo.
Ah,
Aabo.
Iyo
Hurdo samee saaka, maxaa kugu dhaca? Ma xanuunsan tahay?
Waxaa la sameynaa xoogaa maaragtay, buuq buuqiina waa ka karaystay, ma ogtahay? Maamada ma laga seexan karin, ma ogtahay? Maku soo wacd horta.
Aabo, fiiri, adoo iska hurdaysaa. Waa ogtahay daraad inaan kuu sheego hooyo in la la'yahay. Idaacaddan xataa WFP tag.
Hadda rajo ma tiid, naas ma nuugeyso, qof weynaa tahay. Hooyo ani waa fiiri, ani yaa ii ordi jiray, yaa askar u tegi jiray, yaa i raadin jiray? 3 sana aakhira jiray uu dhintay. Waxay raadinaya maaragta, maxaa i burinaya? Qayladaa ka nasta, hurdaa iga soo dhacday, adna hay wareerin. Aabbo, qof weynaa tahay, hooyadaa ayadaa iska imaanaysa, dhibley waa.
Aabo, hooyo adib way ku raadinaysa maalmo dhan, dartaada ususuuxaysa, cuntada u beesha, aabo.
Aabba, fiiri, ha iswareerinin. Hooyo ana qayladeeda waa ka nasta. Labada habeenoo aa sheegaysa hurda la ii tiriyaa, kow dheh, adna dilkeedaa ka raysanaysaa.
Aaba, ay disha darabto hooyadee waay, hooyadee laba mirdhan laaya meeshan meela ku sugantaa malakasaadana ma kala jeclin. Mar dambe ma kula hadlayo ani, ma rabi.
Eedadaa joogta, eedadaa iskala
Eedada cuntaan anaa aqaano.
Leo caruur caruur lewa anaa itiri Faaduma dheeri raadi malakumuud ilaahay wala inaan raadin.
Ani ma kaala bal adi.
Maxaa khaylinaysa horta? Mar waliba ku arkasaan oo khaylisaa.
Mar walba ku ergsana u khaylisaa. Hadda adada gabar noocee tahe? Gurigaa lagaama qabo miya? Hooyaday ma kaa maqno? Hooyada camal ma aho.
Hooyada hadday maqan tahay, qof weyn oo maxaa cunug saqiir miya oo dhumays miya oo gacanta laga qabaa?
Waraysi, hooyaday laba beriya gurigaan ka maqan tahe, ya warka ma haysid, ma raadinaysid hooyo aaba intee ku maqnayd, taleefonkeeda ma wacaysid, wax mide aaba doqonka ku qabay.
Banooni waa saak soo u baxaa.
Soo maaha habeenkiina adoo kula jiifaa, subaxina banooniyo aadaa. Hooyadiis kama maqno. Hooyadiis laba beriya gurigaan ka maqan tahay ee kadib batay lama raadinayo, aaba ma raadinayo oo asa ma raadinayo oo adi ma raadinaysid, keligeeya raadinayo hooyo, soo maaha?
Hooyada cunug saqiir ma ka dhigaysaa? Maxaa waaye?
Cunug saqiir.
Inta kale intan hooyada waa bixi kartaa, waa danaysan kartaa, inaad dibatana waa ogtahay. Hooyada magaalka aaday, asxaabteeda aaday, familkeeda aaday.
Soo maaha?
Cunug saqiir maxaa ku dhigay hooyada marka waa ehe?
Hooyadees Hooyadees soo dibato, hooyaday macnaha ana i badashmiya markay i qaqarjuufato kadib Ani teydii ku wareegatay, ayadaa dibishada ee ku kii kaleysata no.
Qabaan.
Fiiri, horaa waxaa loo dhahay, i dhegeyso, horaa waxaa loo dhahay wax sodoh loo yahay ebelba hooyo looma noqdo, soo ma ogid? Sodoh le ebel lagu ayle hooyada ma hooyada meelay kuu jiifta ay kuu raaxaysanaysaa.
Hadda masoo hesho hooyada meel aad?
Intee kasoo helaa hooyo? Ilaa shal ilaa daraada raadina hooyo, ilaa maanta askar meel walba tag. Aaba haddaa u tagan wuxuu leeyahay hooyadaa meelahaas iska jirta. Waxaa isla ogtihiin waay miya?
Waxaas la ogna ma jiro. Aabaha runta kuu sheego inay qof weynta ogyahay hooyadahay.
Okay, se adigu dhahday.
Adiga kaligaa baa loo siiyey.
I dhegeyso ya, ani hooyaday iga maqan tahay, soo ma ogid?
Raadsan hadda kaa maqanta ilaa laa kana raadso, mana helin hooyada. Aniga maxaa noogu qaylina marka?
Oo guriga maxaa wada joogtiin idinka markaan keligay raadina? Ada waxaa leedahay saaxiibadeeda ama aad, aabeen wuxuu leeyahay ama saaxiibadeeda ee aada labacan. Hadduu dhaho saaxiibadeeda ee aada, ogow saddexdiinba waa isla ogtiin kulligiin, askara idinkugu waca. Mideeda kaleeto soo maho, doqonka ku qabo markuu imaado ku dhahay amal fadhigay kugu sugaysaa ish.
Military xataa inoo wac, askar way roontay.
Maasha Allah, adeer.
Adeer, ii waran.
Gacanta ama go'do, kofeegaagu waa ka duwan yahay kuwa kale. Khayr Allah ku siiyo.
Hay adeer, waxaa ku weydiin rabay, hadda Amaala ii imaatay iyadoo xanaaqsan oo qeylinayso. Waxay ii sheegtay inay hooyadeed maqan tahay. Anaga gurigii joognana waxay dhahday idinkana ma raadinaysin, maxaa siiya marka eedada intay aadi karta, adeer, marka?
Adeer, maamada inaada weli aada u baran baan dareemayaa. Waa dhowr iyo toban qof. Adi hal wejigaa taqaana, wejigaa ku taqaanay oo maama Faaduma Dheer iyo eedada ah ya wejigii sameeyey maaragtay 3 sano ka hor museyga waa dhintay. Yacni guriga hadda ma joogto, way ka maqan tahay. Horta meelay jirta ma naqaan, laakiin waxaan kuu hubaa muslin lay ku maqan tahay, muslin lugooyadii ay ku maqan tahay. Marka adeer, maamadu qof dhumay maaha, weligeed bay sidaa taqaanay. Amaal waa runoo, dee waa hooyadeed iska danqanaysaa, ma fahamtay? Aniga farxaddii adduunka labada habeen ay maqneen maaragta leeba si fiican u seexday, oo qofka dhulka ii gooyey oo mishinka ii sameeyey oo dhaha wuu dhintay waa ayada, soo mogi, oo reerka adeerka kale kuu yeelay oo Sheekh Bashiira keenay. Marka adeer, Faaduma hadday joogtana balaayaa joogta, hadday maqan tahayna balaayaa maqan, ma fahamtay? Marka isdeji. Qof kasta adi sorry iska dhaw ku fahmaya, ma fahamtay? Laakiin qofka aabbaha oo aan waxba kaa qarinayn aniga waa kow. Gurigan adima iga furino odayga reerka anaa markaan ku dhahay maxaa is dhahday? Reer akharaada ku imaaday, soo maha?
Waa isku naxabin.
Faaduma Gaabayaa waxaa samaysay, cidla kuma maqlan, muslin lay dhulka u goynaysaa. Marka adigana adoo hooyo eedda dhahay maarata iska taxadar, ma garata? Hooyo iyo eedda fiicanna anaa meel kugu sheegaya, way fahamtay?
Hadda marka gabar cusub aa keeni rabtaa ka wadaa micnaha. Adeer, wax ku weydiin lahay, gabadhan oo gurigii joogto, Hodan. Hodanna maxaa waaye?
Gabadhaan
Wareer kusoo biirtay.
Gabadhaan Hodan baa la dhahaa, walaashay wa, ma fahamtay? Waxa ugu weyn oo aan u keenay mataqaanaa, ayada xataa way ogtahay, kaa welwelaysay intii reerkaaga dhisnaa muugta. Inay hooyo iyo walaal iyo saaxiibadkuna waa qof daadaxa naxariis badan, yaa fahmaysa gabdhaha yaryarka iyo dadka waaweyn iyo wax walba, ma garanaysaa? Marka adeer, insha Allahu tacaala, gabaraan jeclahay oo aan ku qanacsanahay oo nasiibka duca waalid baan qabaa, ya waalidkay ducadiisi in ayaad ku timid, iskamaada imaan. Sidaan maqsuud kugu noqday oo kugu qancay, Ilaahay gabadheeda kaa dhiga, maasha Allah. Marka ha ka welwelin eedaha, ka welwelin sodoha, ka welwelin dumaashaha, ka welwelin sodoga, ka welwelin. Ya Maamadaas hadday maqan tahayna balaaya kaa maqan.
Haye adeer, haye. Haye, laakiin inaa waa raadiyeyna maana.
See loo raadina?
Qof guriga oo yani
Dad Ilaahay ay ku maqan tahay, raadinteeda hadhow boolisku kugu qabsan karaa. Waxbaa la ogeydaa lagu leeyahay qofkii aakhira ii diray.
Haye adeer.
Yaa.
Haye, saas isku og.
Haye adeer, raadi ah, laa ilaaha illa, meeshaadiyo meel ka dheer, meeshaadiyo meel ka dheerne.
Hay, qofka waa iska soo furaa baa. Waa soo furaysaa baa gabdhaha maxaa
Haa dee, Amaal raadinaya aw Amaal.
Amaal shay.
Amaal saaxiibteyda inta degan soo maahan, aawa ayada?
Maxaa ka rabta marka Amaal?
Ee saaxiibaan ahnaa dee, gurigaana degantaa soo maahan, aawa ayada?
Hay, waxaas ka rabaa dantaas kale maadhadid marka waayahay.
Kuuma sheegaayo, ayada u baahanayay, aawe?
Iyadoo baahan tahay.
Haa.
Banaanka raadsay marka.
Ma karaasanayo, iigu soo wac orod, way joogtaaye.
Ma degna halka Amaal.
Way degan tahay, way joogtaa, orod iigu wac.
Ama war maa galeen qaa Amaal halkaa ma degno.
Adi waa kaashkiya, war warkintu kaa galaaday, wax ma fahmaysid.
Sanko.
Amaala u baahanaa ku dheh, war ma fahmaysid miya adi?
Joogtaa ku
Ma baxaayide anoo iida arkin, anoo iida arkin ma baxaayide.
Xog baa wata waayahay, Amaal meeshaan ma degno.
Haa, waxaa rabtidaa kula rabaa, intay degan tahay iidaana wuu imaadee.
Hay waayahay, ani Amaal isku garanay.
Ayada waana qof saaxiibtiis ka seenay maa jiro.
Maya, ani iyada isku garanay.
Ma xanuunsantaadi?
Mi fahmin, ani iyada isku garanay. Wejiga Amaal ma ku qoran?
Iskuin garanaya.
Hay, Amaal ma ku qoran wejigay mise Amaal wejiga?
Ku arkin Weligaa lee mu ku arkin.
Hay Marka walaal qaali kadeed ma rabo, iska bax banaankaas iyo meelahaas kale.
Calaa kulli xaal qoftaa raadinaya inaa igu wacida oo baahanay warka.
Halkaa ma degnay, xog ma wata waayahay.
Aa, xoog waaye, maxaa qaaday?
Meesha markaa kugu wacaya. Walaal qaali, inaad isla muranna maaha ama runtii
Walaale, way joogtaa Amaal, warka badan iska dhaaf, mise waa u wacaa?
Amaal dara Amaal ma waca, Amaal ah wacid waxaas.
Adi maxaa tahaa horta, maxaa tahaa horta, inta maxaa ka tahay adi?
Inta maxaa ka tahay?
Haa, inta maxaa ka tahay?
Guriga iska lahaa.
Hooy, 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 maxaa saaxiibtay kor istaaj?
Waa watanay.
Saaxiib saatee fiicanta.
Fiican abba.
Na maxaa saaxiibtay kor istaajiyey?
Naagtaan maanta dhan way hortaagneyd, maxay leedahay Amaal ma joogtay ay leedahay.
Jini susug jini iyo insi iyo balaayo dhan soo aruuri hooyo markay baxdo.
Adaa bajiniga jooga adi waay be.
Saaxiib sug bal fiiri, waxaa rabaa gurigan keenaa, okay? Naag la qabaa tahay, gurigaana lagaa qabaa, 2da mitir qolka xunka lagugu qaba ilaalso. Hooyadii hadday maqantii, hadday joogtiyo qofkii imaanaya, maxaa kaa galaaday?
Maanta dhan ay iga qaylisiinaysay.
Ani haddii naagta guriga laga qotaa guri mas'uuliyadiisina aan saaran tahay.
Ma kuu sheegaa mas-uuliyad ku saaran ma le socod intaa raac soo bax saaxiib.
Waa kuu Martida da ogaaw.
Saaxiib, idhegeyso, maalin hore ayaan dhaweyd waxaa dhacday, maxaa la dhahayaa, hooyada inay noo soo dacwootay ee dhahday odagayga 3 sano liiga afduubtay, ma fahmino. Soo mideeda kale, maxaa la dhahay, markaa aa imaanana gurigii museygii arrintii dhan wuu ka booday. Wuxuu dhahay waxaas wax jira ma lahan, maamadan waxay sheegaysa waa been. Maamada waxay dhehaysay, maxaa la dhahay, naag baa ninkii iga afduubatay, waxaas dhan waa been, arrintaas lama socotid miyaa adi?
Aabahey ma maxaa la hooya aabahey soo dacweysay?
Haa, 3 sano, 3 sano odagayga aa naagayga afduubatay dhahda, naagta gurigeena joogtaa ay dhahday.
May, aaba in 3 sano la la'sanaa waa sax oo nolol iyo geeri intaba lagu la'sanaayo, anaga nolol xataa uu dhinto oo aan ka samirnay.
Ah.
Laakiin aabahey muxuu nii dhahay markaa imaateen?
Wuuba inkiraba arrintii oo dhan. Muxuu dhahee maamada way waalan tahay, qof oo maskaxdeeda fadhisa ma ahan.
Oo aabahey maaba dhahay ma afduubanin?
Haa, liima afduubanin, maamada way waalan tahay, maskaxdeedana ma fadhiso.
Dhegeyso, tan aabahey mid kalaaba ka darane walaale macaane, hooyaday horta far iyo faraaq lagu heelinba.
Intee aadayna?
Meelay aad ma aqaaniya, hooyaday laba beriyaa la la'san yahay. Raq iyo ruux meel meel dhigta waa la taleefonkeedu wuu dansan yahay, dadkii u tegi jirta dhan waa u tagay, habaryaashii islaamanka adeega hoos ku gudaya, qof walba wuxuu leeyahay ma arkin.
Intee aaday marka?
Ma aqaani bada meelay aad aa oga, hooyaday soomaa raadsan lahayn. Marka tan aabbo waaba laigaaga daran yahay saaxiibey, tan hooyaday ma ila shaqo gashid? Hooyaday ileen waa laaya idinka maadaama aa askartiina.
Waa kula Raadinaynaa, dhib ma lahan, inkastoo ani adi hooyadan iskuin ka siinin.
Maya, hooyaday ada waa taqaana, hooyaday iskuma kiin taqaana ani ada sooma.
Haa sax, mar maalinkaas iidaa noo timaaday oo wax kasta noo sheegtay.
Dhib ma lahan. Had saaxiibey, maxaa talo oo sameynaa? Because ani hooyaday walwal saa'iday igu haysaa, gurigan dadka joogana qof ka walwalooya ma lahan.
Waa kula raadinayaa, dhib ma lahan.
Mideeda kale, tan aabahey oo kuusoo noqdo, aabahey maadaama uu dhahay hooyaday way waalantaas, waxaas dhan been.
Haa, way waalantuu dhaa, maskaxdaa looga jiraa uu dhahay.
Waxaas been waa, hooyaday maskaxdeeda juusta waa wax ay ka caafimaad badan tahay male. Aabaheyna waa la afduubtay, 3 sanaa la la'sanaa ee wuxuu u qarinaya, laakiin I don't know, ani ma garan karin.
Wuu qarinayaa, muxuu dhahay maamadan way waalantaa, maskaxdaa looga jiraa uu dhahay.
Qalbiga ana aabahey duub dhahay hooyaa maskaxda looga jira, shuwasaaba maskaxda looga jiraa, waayo qof iyo qofku tilmaamaya inay waalan
Ma ogi walaa, anib waa ka shakiyey. Mideeda kale, naagtan waalan oo guriga joogta maxaa waayan dadka oo aflagaadeynaysa?
Dimaashadii abaa.
Inaa ku imaani jiro ma oga miya ayada?
Niya, dimaashadii waagi hore way fiicnaan jirtay, maalmahan dambeeto Way isdabagedisay, waxay bilowday ruufyaannimo inay ana hooyo ugu dirto.
Way waalatay miya?
Hooyo hadda intaysa bixin ka hor xataa anigu way idishay hadda.
War ani haddaay madaxeeba iga gashabo, wayba i wareerisabo.
Ayada Masaan le ma madaxda gadaal le kor kale ka tuntid, waaba ka dheertahay qofkaas oo isku jira juun.
Maya, mar dhow waa dili doonaa, iska sugadi.
Laakiin bistoolada da soo baxsan leed.
Maanta adi dartaa ku cafiye mooyaane, maalin kale waawa taa ku dhigi iidaa yaabi doonto.
Iska dhaaf, dimaashadii waa waxaas caadi waa ku dhawa walaasha.
Laakiin u sheeg dadka ay ximtiraamtee. Hay.